Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan galabta idiin hayaa dariskan, darsigaan idiin hayaa waxa weeyaan ihdina siraata almustaqiim. Dariskii ugu horreeyey hore uga soo hadlay ugu dambeeyey waxaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim baa ku xigta. Waa inaan fahnaa siraat almustaqiim wuxuu yahay jidka toosan. War jidka toosan waa maxay? Jidka toosan muxuu sheegayaa? Ilaahu na tus jidka toosan. Waa maxay jidka toosan? How many jidoo toosan baa jira? Waa in la fahmaa jidka toosan wuxuu yahay. Walaalayaal, jidka toosan waxa weeyaan shareecada islaamka waay, garsoorka islaamka waay. Shareecadaasi waxay kaa ilaalinaysaa inaad jidkaa ka baxdo. Haddaad ka baxdo waxaad gashay dembi, waa lagu qabanaya. Waa jid toosan oo Ilaahay raallinimadiisa iyo naxariista lagu gaaro. Ayi jid oo thani oo aad marto, naxariista Ilaahay waa ka tagtay, naxariista Ilaahay waa ka tagtay oo adaa diiday. Ilaahay wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi jidkaas mar haddaad rabto raallinimadeeda iyo naxariisteeda, ha ka leexanin haddii aad doonaynin caradayda iyo cadaabkayga. Ikhtiyaar buuna noo siiyey, annaka ayaa nala rabaa inaan doorano, juus garayno. Markaas ayaa lagugu abaalmarinaya. Haddii lagu khasbo, laa ikraha fi diin qad tabayana rushdu min alghay. Haddii lagu khasbo la yidhahdo ilow ilow ku soco diin la'aan iyo shareecada Islaahay shareecaan ahayn ku soco, haddii lagu yidhahdo oo laguu khasbo, markaas Ilaahay wuxuu noo ogol yahay inaan layskhasbin oo wixii khasabka aad ku yeeshay, haddii iimaankii uu qalbigaa ku sugan yahay, iimaankii qalbigaa ku sugan yahay ee aad uga cabsato, ee naftaada uga cabsato in aan laguu qabanayn. Laakiin haddii aad adoo aan cidba ka cabsan oo cidba ku handadin aad iskaga tagto diinta, adigu hadal yaroo lagu iskaga tagto, dee taas maaha cabsi maaha. Midda kale, ummad 20 milyan ah ugu yaraan, 20 millions ah oo wada muslim ah, wada muslim ah oo doonaysa inay diinta wada islaam sheeganaysa, yaa khasbi karaa? Yaa waay cidda ku dhex jirtay khasabtay? Yaa waay? Waa ayo? Ma jirto cid khasabtay. Adcafu liimaan meesha ma iman karo. Adcafu liimaan wuxuu iman karaa markii lagu khasbo ee aad tabar weydo, ee afki ka hadashaad weydo, awood kalena weydo. Marka waxaan leeyahay ihdina, Ilaahay wuxuu noo sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inaynu Ilaahay caabudno. Ilaahayna baray, noo abuuray anagii jinka. Waa labada caqliga leh. Cid wax kaloo caqli leh ma jiraan. Caqligu wuxuuna siinayaa marka ugu horeysa inaynu khiyaar yeelanno oo xumaanta iyo samaantaba aan kala garanno, oo waxaynu samaynaynaa afcaasheenni ay tahay wax xun ama wax wanaagsan, una samaynaa aqoon. Haddaba xumaan aad aqoon u samaysana waana lagaa gooyaa, wanaag aad aqoon u samaysana waa lagugu abaalmariyaa. Marka aqoontaas ayaa ah hoggaankii. Ilaahay kitaab buu noo soo dejiye, uu leeyahay waxaan samee, waxaan ha samaynin, sharcigaas oo sii wixii uu kuyi samee. Haddaad samayn weydo, dhinacdaa jira. Dariiqa mustaqiimku waa shareecada, waa hoggaanka Ilaahay loogu tegayo. In Allaha calaa siraati mustaqiim. Dadka qaar baa waxaa ku leeyahay Ilaahay wuxuu saaran yahay dariiq, dariiq wuxuu saaran yahay toosan. Maaha, maaha dariiq toosan buu Ilahay saaran yahay, maaha. Ilaahay raallinimadiisa iyo naxariista waxaa lagu gaaraa dariiq toosan, jidka toosan. Jidka toosan waa shareecada islaamka. Shareecada islaamka oo aad qaadato ayaad Ilaahay raallinimadiisa iyo naxariistiisa ku gaaraysaa. Kuma gaaraysid si kale oo dhan, kuma gaaraysaa si kale lagama inay ku gaadhaan. Afkaan ka sheeganaya islaam, waxaan rabana waan samaynaya.
Ma soconayso, Ilaahay raallimadiisa laguma gaarayo. Dadka aaminsan ashahaadadu inay tahay jannada cadaabta kaa badbaadinayso waa been. Ashahaado aan lahayn istiqaama, shareecadii oo toos loo fuliyo oo seriously loo fuliyo aan lahayn, ma looga badbaadayo cadaab. Shareecada ashahaadadaasi waxay noqonaysaa ashahaada kaadiba. Horaa uga soo hadlay. Marka waxaan uga jeedaa siraata almustaqiim waa in lagu macneeyaa shareecada Alle, waa shareeco toosan oo Ilaahay raallinimadiisa lagu gaaro. Waa jidka ugu dhow ee aad u mari karto raallinimada iyo naxariista Alle. Naxariista Allena waa jannada. Markuu Alle raalli kaa noqdo, jannadu ku geenayaa. Marka sidaas ayaan u macnaynayaa. Hadda kabacdina saas culummadu waynu macneeyaan. Ma jirto wax la yidhaha dariiqa toosan oo keliya, ma jiro. Waa in dariiqa toosani waa terminology Qur-aanku iska leeyay, macnaha loola jeedo waa in la gartaa. Cilmi oo dhammina terminology buu leeyahay. Haddii aan soo qaadanno chemistry, disciplineka chemistryga haddaan soo qaadano, chemistryga hadda qofka yaqaana, waxaa jira wax la yidhaahdo atomic number, wax la yidhaahdo Avogadro number. Maxay yihiin Avogadro number? Muxuu yahay? What is it? Waa inaad taqaanaa oo aad isweydiisaa taa waa maxay Avogadro number. Markaasaa laguu sheegayaa waa intaasoo 63 miya milyan oo atoms ah ayaa same volume gala. Waxaa jira nin la odhan jiray Axmedeyo Avogadro oo scientist ah, laakiin waa Axmed Cabdiqaadir, nin Muslim u ahaa, laakiin Talyaaniga wuxuu yahay Avogadro, Axmedeyo Avogadro. Marka waxa weeye waa nin Carab u ahaa laazim oo magac Islaama leh. Marka waxa weeyaan haddii aad tahdo madax dowlad ama madax aad tahdo madax, madaxdu waa maxay? Madaxdu waa maxay? Waa terminology, waa inaad garataa. Waa terminology policy ah oo madaxnimo ah oo daaquud ah. Waa maxay? Waa cid xukunta dal iyo dad xukunta oo cid kale xukumin oo cid uga saraysaana jirin, isagaa u sarreeya, madaxdii ah uu sameeyey. Marka waxaan uga jeedaa waa in la bartaa waxaa la yidhaha tacriifta ereyada khaaska u ah diinta Islaamka, diinta Islaamka. Marka ereyadaas anigu waxaan siinayaa attention gaaraan siinayaa. Siraata almustaqiim waa jidka toosan, waana loola jeedaa shareecada Islaamka looga jeedaa. Marka waa maxay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin? Markaa soo yiri adaan ku caabudayna bay leeyahay. Marka wuxuu noo abuurtay inaynu caabudno oo aan barino isaga mooye cid kaleba baryayno. Ayaynu leenahay haddaan la baryaya laleeyahay Ilaahdow, dee saan rabto inaan kuu caabudno iyo shareecadaada toosan ee wanaagsanna sii oo na bar. Albaqra ayaa waxaa ku xigtay suuradda labaad ah, wuxuu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kan baa idiin sheegay jidkii toosnaa ee dadka doonaya inayan cadaab gaaraan, raallinimadeeda iyo naxariista raba inay helaan, jidka toosan ee ay u marayaan waa kan, waa kitaabkan bayna leeyahay. This is waa in dadku ay shareecada Islaamka saa u fahmaan. Ma dhici karto, walaalayaal, inaanan shareecada haysanin oo aan Muslim ku nahay. Inaynaan shareecada haysanin oo aynu Muslim ku nahay xaaraan, wax dhici kara ma aha. Marka waxaan idinkula talinayaa, haddaad Soomaali tihiin, waxa aad ku jirtaan joojiya. Dadka madaxda ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Qoor Qoor, Axmed Madoobe, mid kale oo Baydhabo jooga, I don't understand his name, mid kale oo Hirshabelle jooga, ma aqaan magaciisa.
Kulluhum arbaabun min duuni illah waay. Waa la caabudaa, sharcigay dejiyeen baa lagu dhaqmaa. Iyagaa dadka wax ka reebay waxna faray, aan Ilaahay ka reebin iyaguna Ilaahayna farin. Haddaanay saas ahayn, haddaanay saas ahayn, ila imaada daliilkiina. Hadday saas tahay, tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah, diida xukunkaas ee shareecada Ilaahay samaysta. Waxaana kala qaybiyey ee 4.5 baa layidhi. 4.5 xal ma waa xale, xaq ma ahay kuleeyihin. Waxaan xaq ahayn baa xal noqda. Stupidity meesha ay gaadhay, xataa culimmadii maalintii la ansixinayey federaalka, culummadii Sheikh Shariif la socotay ee maxaakiimta qaar ka mid ah intaa wasiire laga dhigay Kenya la geeyey, markaasaa hudheeluusan weligii degin la dejiyey oo loo protocol loo sameeyey oo aad loo sameeyey. Markaasuu is yidhi maaragtay maanta you succeed. Markaasuu yidhi shareecadu waa ogoshay, diinta Islaamka waa ogoshay federaal. Xaguu ka keenay? Hada kadib min cindi illaah, been buu Ilaahay ka sheegay. Waa gaalnimoba waxa inaad federaal qaadato. Islaamku weligiis federaal ma sheegin. Islaam weynihii ilaa Yurub iyo Asia meel walba gaaray, hal amiir muminiin baa garsoore u hayay. Puntland baan hadalkan u sheegayaa, waxay ku faanaan mother of federal baan nahay. Ha ogaadeen inay leeyihiin ku faanayaan oo wax la tahay, hooyadii gaalnimadaanu nahay, hooyadii gaalnimada ayaanu nahay. Culumaa dhex fadhida sheeganaysa culumo, which is nonsense. Culumo maaha kuwaas, waa sheegato. Kuwa Hargeysa fadhiya oo leh waa goosanaynaa, waan ka goosanaynaa Soomaaliya, oo leh Etoobiya walaalahaya ah, Soomaaliya waa gaalo, culumaa dhex fadhida oo raalli ku ah oo noo sheeganaysa inay culimo yihiin. They are not, maaha culimo, culimo maaha. Wixii Ilaahay diiday bay oggolaadeen oo ogol yihiin in dadka Islaamka la kala googooyo oo la kifoo gaala kalifto ay u oggolaadeen. Dilka ka socda Laascaanood bay taageersan yihiin, waayo kamay gadoodin oo kama xanaaqin. Dad muslimiin oo masaakiina in la laayo oo la yidhahdo anaa kuu talinaya, Ilaahay ha sheeganaya, anaa ilaah kuu noqonaya, xaaraan waay. Waxaa loo dilayaa reer Laascaanood, anaa Ilaahay caabudaysa idiin noqonaya ee i oggolaada inay anigu idin ahaado ilaah idin xukumo, rabbigiinni ahaado, rabbi kalena ma yeelan kartiin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay, Rabbiga haddaad samaysataan rabbi Soomaaliya oo reer Laascaanood oo Dhulbaanto in adeerkiina iyo ka hadda idinle aan rabbi idiin noqdo waa same, laba rabbi waay. Alrabu alcaalamiin waa Ilaahay. Wallaahi uma wallaahi, haddaydan Ilaahay dartii aydan u daaficin dalkiina iyo diinta Ilaahay aydan daaficin oo Ilaahay dartii aydan u shaqaynin kitaabka Alle inuu dal ahaa kor ahaado, ayd u dagaalamayna u dagaalamaysaan dhulbahantanimo iyo daaroodnimo iyo waxa u dagaalamaysan, wallahi inaydan ka sokayn, kaabay sokayn Muuse Biixi. Wallahi cadaabtu galaad gelaysaan, wallahi cadaabtu galaad gelaysaan. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.